Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Caawa barnaamijka gebi ahaanba waxaan ku eegeynaa khabiir Maraykan ah oo ka digay halista iyo musiibada ka dhalan karta duulaan Maraykanku ku qaado Iiraan. Haddaba maxay yihiin digniinta iyo xogta uu soo bandhigay khabiirka Maraykanka Jeffrey Sachs? Arrimahaas ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Daawadayaal, Maxamed Maxamuud Caade oo soo akhriyey macluumaadkan ayaa khadka ku jira. Maxamed, maxay warbixinta ku bilaabatay?
Warbixintan waxaa qoray Professor Jeffrey Sachs, waxaana muuqata in dagaal ka dhana waddanka Iiraan laga yaabo inuu horseedo inuu masiibo caalamiya adduunka ku keeno oo xataa dagaal nuclear la galo, iyadoo lagu marmarsiyoonayo arrimaha xuquuqda aadanaha. In xoog lagu difaaco dadka waa qorshe hore u jiray, uu leeyahay Trump. Waxaad moodaa in uu yahay nin aan la xakamayn karaynin. Dowladda Maraykankana waxa ay rabtaa in ay dagaal u gasho ay u yeerisay Israa'iil. Warbaahinta Israa'iilna waxay wadaa inay abuurto aaraah ay dadka Israa'iil u sheegayso in Maraykanka laga yaabo inuu dagaal ka dhana waddanka Iiraan qaado. Marka waxyaabahaas oo dhan laisku soo xorxooriyo, waxyaabaha laga daabacayo ama joornaalada iyo wargeysyada iyo warbaahinta ay qoraysa Israa'iil iyo bayaanada kasoo baxaya waddanka Maraykanka ayaa muujinaya inay socoto digniin ka dhana waddanka Iiraan oo dhammaan horseedi kara walwal weyn oo aan hore loo arag in dadka Israa'iil ay hayso. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa ninkii la fugura arrimaha sirta oo la yidhaha Ronen Bergman ayaa waxa uu sheegayaa marka la fiiriyo afarta sarkaal ee ugu sarsareeya ee ka tirsan ciidamada Israa'iil iyo saraakiisha Israa'iil, laba ka mid ah oo saraakiil sarsare ah ayaa waxa ay u dhigayaan hadalka Trump in uu maareeyey in uu qayb ahaan go'aamada uu qaato uu qarsado, hase ahaatee wax macluumaad oo kasoo baxay ma jirto oo sir ah, laakiin waxa uu maareeyey cid walba oo caalamka ka mid ah inuu mar walba ka yaabiyo. Waxaana muuqata, waa sida hadalka loo dhigaye, dowladda Maraykanka, sida Bergman uu leeyahay, ciidamada ammaanka ayaa xaqiijiyey in Israa'iil aynan qayb ka noqon doonin qorshaha Maraykanka uu ku weerarayo Iiraan, hase ahaatee markay ugu yaraato ilaa hadda. Laakiin qorshaha Maraykanka cid ogsoon lama arko. Haddii cid ogsoon tahayna, markii la meel mariyo in doono ayaa wax ka soo bixi doonaan. Waxaa laakiin la qiyaasayaa oo dhinacyada ammaanka ay qiyaasayaan haddii dowladda Maraykanka ay weerar qaado in ay wargelin doonto Israa'iil in yar ka hor inta aynan weerarka qaadin.
Waa gartay. Marka maxay tahay cambaareynta Professor Jeffrey Sachs uu u jeediyey siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka?
Professor Jeffrey Sachs oo caan ku ah arrimaha dhaqaalaha una dhashay waddanka Maraykanka ayaa cambaareyn weyn u jeediyey siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, wuxuuna sheegay in nidaamkii caalamiga ahaa ee iyo Qaramada Midoobey ku dhisnayd in uunan hadda waxba qaban karin, khiyaali noqday. Digniinna wuxuu ku bixinayaa Iiraan in laga yaabo in uu bartilmaameed ka dhigto madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ay ku xigto waddanka Venezuela. Isaga oo la hadlayey Sachs wargeys ka soo baxa waddanka Hindiya oo lahaa India Today Global ayaa waxa uu ku sheegay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey horteeda uu ka sheegay markii Venezuela arrinteeda laga hadlayey inuunan kala gaban inuu ku tilmaamo madaxweyne Trump in uu yahay nin aan la xakameyn karaynin, dowladda Maraykankana hadda ay jiraan dad aanan muuqan oo awoodda militariga gacanta ku haya, aanan xagga dastuurka xataa lagu xakameyn karin.
Waa gartay. Marka muxuu professorku ka yiri qorshaha Maraykanka ee ah in dalalka laga hirgeliyo nidaam xukunka looga tuurayo dowladaha?
Professor Sachs oo macalinka jaamacadda Columbia, horena la taliyo uga ahaan jiray Qaramada Midoobey, ayaa waxa uu sheegaya in dowladda Maraykanku ay hadda riixayso waxa uu ku tilmaamay qorshaha xukuumadda Venezuela lagu bedelayo iyo wadamada lamid ah.
Haddana waxaad moodaa qaabkii oo kale inay rabto inay u isticmaasho waddanka Iiraan, taasoo keeni karta cawaaqib aad u xun oo u guracan. Dadka qarsoon ee maareynaya siyaasadda arrimaha dibadda ma aha madaxweyneyaasha. Madaxweyneyaasha waa yimaadaan, waa baxaan, laakiin dadkan dowladda mar kasta ka tirsan ee arrimaha caalamka haga mar kasta dowladda ayay ku jiraan. Professor Sachs ayaa cambaareyn weyn u jeediyey tillaabooyinka dowladda Maraykanka ay ka qaaday waddanka Venezuela, halkaasoo ciidamo isxulufaystay oo uu Maraykanku leeyahay ay loo diray oo ay soo xireen madaxweynihii waddankaasi Nicolas Maduro. Taasna waxay daba socotay howlgal military oo qarsoodi ah oo muddo lagu baaqayey in lasoo xiro. Hase ahaatee militariga ayaa soo afduubay madaxweynihii waddanka Venezuela, waxayna tahay xadgudub ka dhana qawaaniinta caalamiga ah, sida uu u dhigayo hadalka Sachs. Markii Venezuela laga gudbana, walwal weyn ayaa ka qabaa buu leeyahay waddanka Iiraan inuu yahay bartilmaameedka labaad ee dowladda Maraykanka isku daydo in ay wado dadaallo ay rabto xukuumadda Iiraan inay ku bedesho. Anigu waxaan ka baqayaa, buu yidhi Professor Sachs, in Iiraan uu yahay hadafka labaad. Bayaanadan soo baxaya ee kasoo baxaya hogaamiyaasha Maraykanka iyo Israa'iilna waxa ay tilmaam cad u yihiin in la isu diyaarinayo in dagaal lagu qaado waddanka Iiraan.
Waa gartay. Isla qodobkaasi, muxuu ka sheegay damaca Israa'iil ee ku wajahan Iiraan?
Israa'iil ayaa ku waalatay, buu leeyahay, waddanka Iiraan, waxayna rabtaa in xukuumadda Iiraan la afgembiyo ama laga rido xukunka. Dowladda Maraykankana sababo badan aawadood oo aanan weli la caddaynin, waxaad moodaa in ay si weyn oola shaqaynayso, ay ka shidaal qaadanayso Israa'iil. Dowladda Maraykanka dagaalada ay Israa'iil rabto ayay mar kasta ay luqunta gashataa. Wuxuuna sheegay, isagoo hoosta ka xariiqay, dowladda Maraykanka waxaa laga yaabaa in arrimaha bini'aadanimada walwalka ay ka qabto ay gabaad ka dhiganayso, leedahay dadka la caburinaya mudaharaadayaasha ah inay cudurdaar ga dhigato inay tallaabo military qaado. Laakiin waa qorshayaal hore loo ogaa, buu yiri, iyo marmarsiyo. Wuxuuna ku nuxnuuxsaday Israa'iil waxay ku waalatay waddanka Iiraan, waana arrin ka dhigaya waxa soo socda arrin khatar weyn ah. Markii Netanyahu uu booqday madaxweynaha Maraykanka bisha December dabeeqadeeda, labadooda waxay soo saareen, madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil, bayaan ay ku sheegayaan Iiraan in ay u soo socdaan oo waktigeeda la joogo. Trumpna hore ayuu u sheegay in haddii Iiraan xukuumaddeeda ay dadka mudaharaada caburiso inuu diyaar u yahay inuu la dagaalamo. Waxaana cad, buu leeyahay, in dandaansi weyn ay wadaan dadka aanan muuqan ee dowladda Maraykanka militarigeeda siyaasadeeda hagaya, ayagoo marmarsiiyo ka dhiganaya arrimaha xuquuqda bini aadamka si ay xoog ugu qabsadaan waddanka Iiraan oo ay u difaacaan, waa siday hadalka u dhigayaan, waddanka Iiraan. Waana qorshe iska caadiya qorshahani. Waxaan filayaa, buu leeyahay, suuragalnimada in dhab ahaantii caalamka u qarxo inay suuragal tahay, waxayna noqonaysaa mid Venezuela arrinteeda ka dhigta mid aan waxba ahayn haddii tani dhacdo. Waxayna noqonaysaa mid masiibo weyna, maxaa yeelay Venezuela juqraafi ahaan waddanka Maraykanka ayay u dhowdahay, iyo Shiinaha iyo Ruushkana ma rabaan inay dowladda Maraykanka Venezuela iyo agaarkeeda ay ku dagaalamaan. Laakiin arrintan waa arrin khatar ayuu leeyahay Professor Sachs.
Waa gartay. Marka khabiirku muxuu ka sheegay awoodda Iiraan, gaar ahaan gantaalaha hypersonic-ga?
Professor Sachs ayaa waxa uu sheegayaa Iiraan in ay ku dhex jirto waddamo waaweyn dhexdooda, Ruushka xuduudkeeda uu ku dhow yahay, Shiinaha waa ku dhow yahay. Iiraanna waxay haystaa gantaalo guuxooda ka dheereeya, waxayna awood u leedahay inay waxyeello weyn geersato. Israa'iilna waa waddan nuclear haysta. Haddii lasoo xoorxooriyo arrinta meeshan kasoo socota, wuxuu leeyahay, waa masiibo aada u weyn. Waxaana suuragala, buu leeyahay, dadku in ay Lagu wargeliyo Maraykanka ah waxa hadda socda kuma filna, buu leeyahay, in arrimahan la cayaarsado ama la dheleysado. Maha cayaar, waa xaqiiqo, waa in la joojiyaa ka hor xaaladani inta aynan gacanta ka bixin, sida Sachs uu hadal ku dhigayo. Waxaana digniin ku bixinayaa, buu leeyahay, colaad lala galo waddanka Iiraan waxay noqonaysaa mid ballaarata oo saameynteeda ay noqoto mid weyn kana baxsan Maraykanka tillaabadii uu ka qaaday Venezuela. Waxaana ay noqonaysaa Venezuela inay meeshaan arrintan ka kulushahay, masiibo weyn ay keeni karto, maxaa yeelay Iiraan waa waddan quwad weyn leh oo gobolka wadamada ugu xooga badan ku jira, gantaallo aad casriga u haysta, aad ugu dhow wadamo nuclear ku hubaysan. Intaas waxaa dheer, buu leeyahay Sachs, wuxuu aad u cambaareynaya waxa uu ku tilmaamay nidaamka dastuurka ee waddanka Maraykanka inuu qalalaasi ka jiro. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in madaxweynaha uu tallaabooyin military qaadayo isaga oo aanan wax wada tashiya la yeelan Congresska waddanka Maraykanka. Waxaana muuqata, buu leeyahay, arrintaas inay khatarteeda leedahay.
Waa gartay. Marka baaqa uu soo jeediyey professorka muxuu yahay?
Nidaamkii caalamiga ahaa ee adduunka lagu kala hagayey sida Qaramadii Midoobay hadda waxa weeye meesha ayuu ka baxay. Waxa hadda socda waa khiyaali uu Maraykanku wado. Wuxuu ugu baaqayaa wadamada waaweyn ee adduunka jira, gaar ahaan wadamada xubnaha ka BRICS, in ay ilaaliyaan axdiga Qaramada Midoobay kana hortagaan tillaabo kasta oo loo tixgelinaya inay xadgudub ku tahay qawaaniinta caalamiga ah. Intaa waxaa dheer, buu leeyahay Professor Sachs oo ku nuxnuxsanayaa, waa in la yiraahdaa, buu yiri, waxaa ka socda Greenland inaynan dhab ahayn, laakiin waxaa sidoo kale lahaa, buu yiri, waxa Venezuela ka socda dhab maaha, waxa haddana ka socda waddanka Iiraan waxaa laga yaabaa inay dhab aynan ahayn, laakiin ay dhab noqon karaan. Waxaadna moodaa ninkan khabiirka inuu leeyahay waxaa hadda Greenland laga yaaba inay ku dhacaan inay dhab tahay, waxaa ka dhacay Venezuela inay dhab tahay, waxaa laga yaabo in Iiraan laga qaado inay dhab tahay, inaan caalamka la marin habaabin. Sachs ayaa doodiisa ku salaynaya hadal uu ka jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo ka digayo in tillaabooyin lagu qasbayo la qaado wadamada yareysanaya qawaaniinta caalamiga ah ee khatarta ku ah in xasiloonida caalamka ay khalkhalgeliyaan ama in xal siyaasadeed la gaaro. Wuxuu si sarbeeba u leeyahay dowladda Maraykanka gacmaha waa in laga qabtaa, waxa ay wado adduunka ayuu khatar iyo khalkhal gelinaya.
Waa gartay, Maxamed. Ugu dambeyntii, Professor Jeffrey Sachs waa professor American ah oo khabiir weyn ah oo kasoo shaqeeyay Ruushka, Ukraine, la taliyana u ahaa Qaramada Midoobay. Marka digniintan uu ka jeedinayo Maraykanka arrin sahlan maaha, soo lama oran karo?
Professor Sachs waa nin khibrad badan weeye, bugaag badan qoray weeye, dhaqaalaha caalamka ku takhasusay weeye, wadamada la yiraahdo wadamada ugu horumarsan adduunka arrimahooda aad uga qora, siyaasadda caalamka si weyn wax uga qora. Digniintan uu ka jeedinayo Maraykanka uu leeyahay gacanta ayuu ka baxay Maraykanka oo lama xakamayn karo, oo waxaa jira xoogag aan muuqan oo waddankan u horseedaya in ay wax walba xoog ku dayaan ama dana gaara ka shaqaystaan, khatarna ku ah amniga caalamiga ah. Waxa weeye muddo dheer ayuu arrintan sheegayey. Haddana waa muuqataa wixii ka dhacay Venezuela, haddana waa muuqataa hanjabaad joogta ah in madaxweynaha Maraykanka uu u jeedinayo waddanka Iiraan, Iiraanna ay diyaargarow ku jirto. Israa'iil oo geysatay dembiyadii ugu xumaa taariikhda oo mas-uuliyiinteeda maxkamadda dembiyada caalamiga ay soo saartay waraqda lagu soo xirayo, weli indhaha laga haysto. Xaaladan Professor Sachs wuxuu leeyahay waxa ay horseedaysaa dagaal nuclear inuu adduunku galo. Waxaa loo baahan yahay arrintan ciddii xadgudub ku samaysa nidaamka caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay in tallaabo laga qaado. Su-aasha meesha ka dhalanaysa ayaa waxay tahay, yaa weeye cidda tallaabo ka qaadaysa? Wuxuu farayaa wadamada BRICS ku jira iyo Shiinaha iyo Ruushka inay tallaabo xoog la qaadaan oo yidhahdaan oo intaan ka badan anaga ma yeeli karno.
Laakiin Maraykanka sida hadda uu dhaqmayo iyo waxa uu sameynayo dagaalkan Iiraan, dad badan ayaa waxay qiyaasayaan in dhaqdhaqaaqiisa uu socdo. Haddii uu dhacana, Professor Sachs siduu hadalka u dhigayo iyo khabiiro kale, waxaa laga yaabaa dagaal nuclear inuu keeno. Cid ay dan ugu jirto wadamada waaweyn iyo kuwa yaryarka lama arko, laakiin wadamadii yaryarka ah oo dhan waxa weeye qof walba afku gacanta haysta, cid walba la yaaban. Maraykanka madaxweynaha ka talinaya, xataa Maraykanka gudihiisa ayaa waxaa leeyahay dastuurkii waddanka iyo ciddii awoodda u lahayd in dagaal la galo iyo inaan dagaal la gelin waa Congresska. Congresska xataa waa la gees marayaa buu leeyahay, wixii la raba ayaa la sameynayaa. Arrintaana khatarteeda ayay leedahay. Maaha keliya inay Maraykan khatar ku tahay, caalamka intiisa kale ayay khatar ku tahay. Wuxuuna ku boorinayaa wadamada kale inay qaataan mowqif arrimahan looga hortegayo intay goorgoor tahay.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi waxay kusoo kordhaa. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka falaqaynta wararka. Caawa inta ayaa barnaamijkan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xidhnayn, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetkan ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu,